Halkani waa magaalada Arabsiyo, waxaana maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayo mashruuca dhismaha adkeysiga iyo la qabadinka isbeddelka cimilada oo ay hay'adda Islamic Relief ka hirgelinayso degmada Arabsiyo iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ee Beeyada Qalloocan iyo Boodhley oo ka tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Waxaana mashruucaasi u socon doonaa muddo 36 bilooda, waxaana ka faa'iidaysanayay ka badan 3000 oo qoys. Waxaana kasoo qayb galay daahfurka mashruucani agaasimayaasha guud ee wasaaradaha horumarinta wasaaradda beeraha iyo sidoo kale horumarinta kheyraadka biyaha Nafiisa Maxamuud Shirwac, barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, isduwaasha laamaha wasaaradaha dowladda, agaasimaha xidhiidhka hay'adaha ee xafiiska gobolka Cabdi Cabdilaahi Yunis, sidoo kale qaar ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda Islamic Relief, Aadan Shariif oo ah madaxa howlgelinta ee hay'adda, iyo sidoo kale Hodan Axmed Xasan oo ah madaxa mashaariicda. Cuqaasha, salaadiinta, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee magaalada Arabsiyo ayaa goobjoog ahaa daahfurka mashruucani, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay waxqabadyadii kala duwanaa ee hay'adda Islamic Relief ay hore uga soo qabatay gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Arabsiyo. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Arabsiyo iyo sidoo kale mas'uuliyiinta hay'adda Islamic Relief, waxaana ay yidhaahdeen:
In Ilaahay mashruuca aynu halkaa ku daafurayno inooga dhigo mashruuc ay dadka iyo dalkuba ka faa'iidaan dhan kastoo uu taabanayo, maadaama degmadan Arabsiyo degmo beeree tahay, haddii ay noqoto dhinaca biyaha iyo haddii ay noqoto dhinaca beeraha iyo dhan kastoo mashruucu yahayba, degmo ahaan Ilaahay uga dhigo degmada mid ku faa'iida, mashruucuna Ilaahay inooga dhigo mid faa'iida leh. Marka hay'ad ahaan Islamic Relief xun baan leeyahay, barasaabka gobolkuna waa xisaab badan yahay, guddoomiyaha degmadu waa xisaab badan yahay, dabagalku waa badan yahay. Mashruuca aada bilaabaysaan, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanay wax idinkaga soo noqon, annagana mid faa'iida leh noo noqdo. Aad baan idinku soo dhaweynayaa degmada Arabsiyo.
Run ahaantii wax badan baanu gelinay gobolkan Gabiley hadda ka hore, khaas ahaan weliba degmadan Arabsiyo, laga soo bilaabo 2012-kii, iyadoo hay'ado badan oo hata UN ay ku jiraan biyo intii loo raadiyey laga waayey biyo macaan oo la cabo. Hay'adda ugu horreyso ka fuliso ayay ahayd Islamic Relief. 2014-kii ayaan biyo muxuu ahaa jiid biyaan ka soo jiidnay halka iyada magaaladan keenna. Magaalada markaan keennana, run ahaantii si maaragtay biyuhu ay dadku u gaarhaan intaasoo meel ayaan ugu samaynay si maamooyinku ay si sahlan uga dhaansadaan. Marka Islamic Relief waxeedu ma aha, guddoomiye, ya wax la iska yiri ma aha, laakiin waxa weeye itusoo itaabsii, laakiin wadajir baan maaragtay gacmuhu ay wax ku gooyaan, soo maha? Marka annagana keliga annaga wax ma qaban karno ayadoon dowladdu ay muxuu ahaa garabna siinin, ayadoo bulshadu ay garabna siinin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in bulshadu ay garabna siiso, dowladdu ay garabna siiso. Beerahaasna 2013-kii, 14-kii siinay seeds ama abuur baan siinay, seedlings baan siinay. Waxaana ka mid ahayd agamsaha iyo yaambo, agamsaha iyo abaarso ayaa u badnaayeen. Marka alxamdulilah mana dhaafin weli, hawlo badan oo laga fulay way jiraan, hadday biyaha tahay, hadday agoomaha tahay, hadday beeraha tahayba.
Islaamka waa Carafada iyo Ramadaanka howlo aad u culus ayay waddanka ka fulisaa guud ahaan gobollada Somaliland iyo meel kastoo ka shaqaynaysaba, kuwaasoo dadka muxsiniinta laga caawiyo afurka iyo sidoo kale udxiyada. Mashruucan waxaa la dhahaa Building Resilience and Adaptation of Climate Change. Waa dhisidda in yacnihii loo adkaysto iyo sidoo kale la qabatinka isbeddelka cimilada. Taasi waxay toos u taabataa dhammaan nolosheenna, ama magaalo aynu joogno ama miyi joogno, beeraleyda, xoolo dhaqatada, dadka magaalada jooga oo ku tiirsan beeraleyda iyo xoolo dhaqatada, ganacsatada, dhammaantood si toosa iyo si dadban bay u taabataa. Mashruucu wuxuu ka kooban yahay shan qaybood aan idhaahdo. Waa qaybta beeraha iyo xoolaha oo wada socda oo la isku dhaha livelihood, qaybta biyaha, caafimaadka weliba xagga hooyada iyo dhallaanka, climate change, la qabatinka isbeddelka cimilada. Waad ogtihiin in abaaraha iyo waqtiyada jiilaalka biyuhu fogaada iyo ay nagu soo badanayaan iminka. Market system development ama horumarinta suuqa. Waad ogtihiin waddankeena camal la'aantu heerkay taagan tahay. Marka dad qaabkii dadka loo horumarin lahaa, suuqyada loogu xidhi lahaa, gacanqabad loogu sameyn lahaana waxay ka tahay mashruuca qayb bay ka tahay. Wuxuu socon doonaa 36 bilood. Wax walba waxaa lagu iba furaa in bal horta la qiimeeyo oo survey la qaado oo la qiimeeyo halka nolosha dadku maanta taagan tahay. Marka mashruucan wuxuu la mid yihiin mashaariicdaas. Waxaan rajeynaa Arabsiyo mashruuci annagu hawsheeda fulinay, soo gaadhsiinay, qaabkay u hirgelinayso, qaabkay uga faa'iidaysanayso. Maanta waxaan filayaa kubaddu dhanka shacabka Arabsiyo.
Ayay taallaa.
Marka horta Cabdi ahaan aad baan uga faraxsanahay inaan maanta ibafurka mashruucan ka qayb galo, oo markii ugu horreeyeen Islamic Relief aan la shaqeeyey intii aan xafiiska joogay anba wada shaqeyn yeelanay. Maalintii dhaweyd sida shuruucda ahayd, mashruucu markuu bilaabmayo amba shaacintiisa hore xafiiska gobolka waa in la imaado. Xafiiska gobolka marka la imaado ee bara saabka loo qeexo wuxuu mashruucu ku saabsanyay, dabeedna haddana faceka kale ee ibafurka in si guud meeshuu ka bilaabmayay iyo bulshadiiba wacdigeygii ugu horreeyay fulinta la bilaabo. Agaasim ahaan shaqadaydu waxay bilaamataa marka mashruucu bilaabmo, mashruuca ka hor iyo kadib, barbilowgiisa iyo bardhamaadkiisa. Mashruucu wejiyuu leeyahay. Marka wejigaygu markuu mashruuc maanta wixii ka dambeeya mas-uuliyadda waxaa insha Allah wixii ficilaa socda iyo wixii la qabanayaba qofka bara saabka mas-uulka gobolka ku matala ayaan ee report garaynaya amba wixii degmooyinka iyo tuulooyinka isku xiriirinaya. Haddii la doonayo in la ammaano mashruuca Islamic Relief gobolka Gabiley ay dhowr iyo soddonkaa bilood ee socon doono ay ka fulinayso, hadhow wixii bulshada feedback amba laga barto waa adaptation soo maa imika mashruucu iyo la qabsiga cimilada, waxaa macnaha feedback ka soo naxay si loo gudbiyey ayaa insha Allah mashruucaas matali doona.
Islamic Relief aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mashruucan fiican ee inoo wado ee livelihoodka ku saabsan. Inta ugu badan wuxuu taabanayay badanka oo ka hadlayay waa beeraha iyo xoolaha, kuwaasina waa waxyaabaha nolosha ku tiirsan tahay. Kolley run ahaan aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay, waana idinla shaqayn doonaa, sida ugu fiican baan uga qayb qaadan doonaa insha Allah.
Islamic Reliefna wada shaqayn dhow bay la leedahay wasaaradda horumarinta. Aad baan ugu tixgelinaynaa inay nagu marti qaadaan iyo siday noola shaqeeyaanba. Waxa weeye waxay ku jiraan hay-adaha noogu dhega nugul oo hadday waxyaalaha emergency ay soo kordhaan xagga hore noogu qoran oon u qayshanno ama aan wargelino ayay noogu jiraan. Taasina waxa weye farxad gaaray noo tahay. Ta kale, sida ay ka soo sheekeeyeenna waan uga mahad celinaynaa iyo waxyaalaha ay noo soo bandhigeen oo runtood ah dhammaantood ah waxyaala dee nolosha dadkeenna ama bulshada aan u adeegayna dhammaanteed yani wax ka taraya. Mashruucanna wuxuu ku wajahan yahay saddexdii qaybood aan isleeyahay way ugu muhiimsan yihiin: beeraha, biyaha iyo xoolaha. Waa nolosheennuba intaa kama soo hadhaysaan malaynaya. Intaa haddaynu horumarino oo inu wax ka bedelo, waxaan isleeyahay wax badan baa isbedelaya, nolosheennu isbedelaysa. Haysana loo baahan yahay in dhulkaan haysano habkii hore aynu u beerayn in wax ka bedelo oon habka casriga aan horumarino. Runtii Arabsiyo waan ogahay waa meelaha sourceka ugu waaweyn ah dhinaca khudradda dalkoo dhan, gaar ahaan Hargeysa. Dee waxa halkaa laga qaadaa u aen inta badan u aen oo waxa supply garaysa ee Arabsiyaa supply garaysa. Waa ku ammaanaya dadka beeraleyda ee beeraha yaryar kooban haysta ee saa u shaqeynaya.
Waxaan halkan jecelahay inaan uga mahadnaqo hay-adda Islamic Relief mashruucan ballaadhan ee faa'iidada badan ee ay maanta halkan inoogu daahfurayso. Waxaan uga mahadnaqayaa ugu horeyn sida ay noogu soo casuumeen, ay noogu martiqaadeen. Mashruucan kolley waa mashruuc aad iyo aad u faa'iido badan. Dhammaanteenba waynu arkayna, waa laynoo sharaxay, wax badan baa la inooga sheegay waxyaabaha uu qabanayo. Kolley anagu ka wasaarad ahaan heshiis baanu la galnay hay-adda Islamic Relief, waanu la saxeexanay bishii saddexaad ee sanadkan. Mashruucaasi waa mashruuc ka shaqaynaya horumarinta dhinaca biyaha, waa mashruuc ka shaqaynaya beeraha iyo xoolaha, waa mashruuc sidoo kale ka shaqaynaya horumarinta dhinaca kaabayaasha bulshada, qayb ka mida kaabayaasha bulshada oo dhismayaal in la horumarinayo ay ku jiraan. Sidoo kale wuxuu ka shaqaynayaa dhinaca capacity buildinga, in kor loo qaado aqoonta dadka beeralayda ah, sidoo kalena dadka ka shaqeeya ceelasha biyaha oo iyagu u baahan inay helaan xirfado u gaara ceelashaa ay maamulayaan. Daryeelno innagaa iskale ownershipkii, hay-addu ma laha. Hay-addu wixii way noo samaysay, way ka tagtay, innagaa leh, waa inaynu ilaashanaa. Waxaa ka mid ah oo kale waxyaabaha uu mashruucu ka shaqaynayo oo aan aad runtii anigu uga helay shakhsiyan economic empowermentka ama kobcinta dhinaca dhaqaalaha. Dhaqaalaha cidda laga kobcinaya waa dadka markaa noloshoodu hooseyso ee noloshoodu liidato, khaasatan dumarka, hooyooyinka suuqa fadhiya ee ganacsiyada yaryar ee aadka u yaryar ee aan noloshoodaba xataa qayb ka mida dabooli karaynin haysta, in kuwa kor loo qaado noloshooda oo dhaqaalahoodii la kobciyo.
Oo wixii ay haysteen wax loogu daro ama la siiyo ganacsi wax ay ku bilaaban karaan, tababarkiina la siiyo, la dhiso, shuruucdoodii iyo waxoodii loo abuuro, isla markaana ay dadkaasi noqdaan dad isku filan dhaqaale ahaan oo nolosha qoyskooda meel ku tiiriya.
Muhiimaddu waxay tahay in marka hore inaan u mahad celinno hay'adda Islamic Relief mashruucan ballaadhan ee ay keentay gobolka, khaasatan degmada Arabsiyo. Muhiimaddu waxay tahay uun hay'addaasi mashruuca ay keentay in siday tahay looga faa'iidaysto. Hadday noqoto dee ay mashruucii hirgeliyaan oo marka uu bil ama 2 bilood kadib lays yidhaha bar soo kormeera, markuu dhammaado wax la taabtaba la waayo, dee iyaguna waxay noqonayaan dad dhaaminayay haangunla. Marka in dadka shacabkeenna ah ee deegaanada ka soo jeeda, weliba khaasatan odayaasha deegaanku, in mashaariicda loo horgelinaya ay gaarhka ayaana ku fara adeygaan, degmaduna ku maamusho, adkaynayaa inay mashaariicda laga faa'iidaysto. Waxaan hay'adda Islamic Relief uga mahad celinayaa inay Cabdi Cabdilaahi aada iyo aada u ammaaneen. Waxa weeyaan agaasimaha xidhiidhka hay'adaha iyo gobolka. Ummadda shaqada loo qabanayana haddii aan dee sidaa loo dabagelin oo aan loo adkayn waxa loo qabanayaana waxba socon maayaan. Inkastaan la jeclayn dabagalka iyo adkaanta oo dadkeenu necab yahay, aad baynu u necabnahay, oo qofka war waa qof adadag baa la yidhaahdaa. Aniga laftayda waxaa laygu xantaa nin adadag, laakiin marka aad ka baqayso Ilaahay ku abuurtay oo mas'uuliyadda lagu dhiiba aad ilaalinayso, adkaantaa sharaf leh oo waxa laara wuxuu telayaa dabacu ma jiro.